Aynu ku bilowne, daawade, maxaad kala socotaa awoodda dhanka ciidanka iyo hubka ay haysato Iiraan? Warbixinteenna waxaynu ku eegi doonaa awoodaha ay kala leeyihiin labada dal ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Habeennimadii xalay ayay Iiraan weerar ku qaaday Israa'iil, weerarkaasoo ay ku sheegtay inuu ahaa mid ay uga aargoosanayso weerar hore oo ay Israa'iil ku qaaday, kaas oo ay dad badani ku dhinteen. Warbixinteena ku bilaabi doonaa inta awoodood iyo sidoo kale mid walba ciidankiisa iyo awooddiisa iyo cir iyo dhul ah ee ciidanka ay intay kala haystaan ayaynu ku eegi doonaa. Ee aynu ku bilownee, page-ka noo follow garee, na soo raacna. Aynu ku bilownee, daawade, maxaad kala socotaa awoodda dhanka ciidanka iyo hubka ay haysato Iiraan? Tirada militariga Iiraan ayaa lagu qiyaasaa 523,000 oo leh cutubyo kala duwan oo ciidamada, sida uu sheegay Machadka Barashada Istaraatiijiga ee fadhigiisu yahay UK. Waxaa tiradani ka mid ah 350,000 oo ah ciidamada rigliga ah iyo ugu yaraan 150,000 oo ah ciidamada ilaalada kacaanka ah ee loo soo gaabiyo IRGC. Waxaa sidoo kale jira 20,000 oo kale oo ciidamada badda ah, islamarkaana qayb ka ah kuwa ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Waxay ciidamadani ka howlgalaan tiro ah doomaha ilaalada xeebaha, iyagoo si gaar ah uga howlgala marinbiyoodka Hormuz, oo shalay oo ugu dambeysay ay Iiraan ka afduubatay markab u rarnaa ganacsade u dhashay dalka Israa'iil. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ee IRGC ayaa waxaa la aasaasay 41 sano ka hor si ay u difaacaan nidaamka islaamiga ah ee Iiraan. Qiimaha qalabkan difaaca ee Iiraan ayay dibadda ka keensatay intii u dhexaysay 2009-kii ilaa 2018-kii ayaa waxay u dhigataa 3.5% marka la barbar dhigo Sacuudiga isla in sanadahaasi intii ay soo iibsadeen, sida uu sheegay Machadka Caalamiga ah ee Baadhidda Nabadda ee fadhigiisu yahay Stockholm. Inta badan waxay qalabkan gaashaandhigga ah ay Iiraan ka soo iibsataa Ruushka iyo Shiinaha. Awoodda gantaalada Iiraan waa mid ka mid ah quwadaha militariga ugu muhiimsan, iyadoo ay jirto awoodda dhanka cirka ay ka liidato marka loo barbar dhigo dalalka ay hayaan sida Israa'iil iyo Sacuudiga. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa tilmaamtay inay awoodda gantaalada Iiraan ay yihiin kuwa ugu ballaadhan Bariga Dhexe. Gantaalada ayaa ka kooban kuwa ridada gaaban iyo gantaalada ridada dhexe. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay Iiraan ay tijaabinayso tiknolojiyadda hawada sare si ay awood ugu yeelato horumarinta gantaalada qaaradaha isagoo gudbaya, iyagoo meel fogna ka gaari kara. Khayraadka dabiiciga ee wax soo saarka dhinaca saliidda ee dalka Iiraan 3.45 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wadarta guud ee shacabka ku nool dalka Iiraan waxay gaadhayaan 87.6 milyan. Miisaaniyadda difaaca Iiraan ku baxda waxay u dhigantaa 9 milyan dhibic 95 bilyan. Markana waxaan diiradda ku saari doonaa awoodda ciidan iyo hubka Israa'iil ay haysato. Israa'iil waxay leedahay mid ka mid ah militariga ugu awoodda badan adduunka, oo ay ku xoojiso inta badan dhaqaalaha u dhigma 3.8 bilyan oo gargaarka militariga sanadkii ay ka helaan Maraykanka. Israa'iil waxay leedahay cududa ciidan oo baaxad leh oo ka kooban 169,500 oo ciidanka militari ka kala howlgala ah badda iyo ciidamada qalabka sida, sida uu qabo Machadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istiraatijiyadeed ee IISS. Haddaba aynu dul istaagno qayb ka mid ah ciidamada iyo tirada iyo inta u dhigmaan: 169,500 oo kun oo ciidanka shaqaynaya, 465,000 oo ciidamada kaydka u ah dalka Israa'iil. Awoodda dhanka dhulka oo 2,200 oo taangi, 530 madaafiic ah oo kala duwan oo noocyada SB Taiwan, MRL Mor. Awoodaha cirka: 339 diyaaradood oo awoodda dagaal ay ka jiraan 109 diyaaradaha dagaalka ah. Helikobtarka waxay haystaan 142. Awoodda ay ku leeyihiin dhinaca badda, waxay haystaan shan ka mid ah maraakiibta quusta ee badda hoosteeda mara iyo 49 roondo ah iyo kuwa dagaalka xeebaha ah.